Sida lagu daabacay jariidad ama magazine lagu magacaabo Time 100, oo inta badan wax ka qorta 100-ka qof ee adduunka ugu saameynta badan, haddii ay ahaan lahaayeen hogaamiyaasha, fanaaniinta iyo kuwa la midka, ayaa waxaa galay kaalinta 57aad ee hogaamiyaasha ugu saameynta badan adduunka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Magasinka qiimeynta ku sameeyey 100-ka hogaamiye ee adduunka ugu saameynta badan ayaa waxaa marka hore kasoo sheekay doorashadii loogu soo baxay kumeelgaarnimada iyo sidii loogu soo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna sheegtay in doorashadii 2012-ka ay ahayd soo afjarkii musuq maasuqa iyo kasoo bixitaankii xilligii talin jireen hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya soo xukumi jiray muddo 20 sana ah. Waxaa magasinkan ay sheegtay in ammaanka magaalada Muqdisho uu soo wanaagsanaanayo, iyadoo ku dhawaad 17,000 oo ciidanka Midowga Afrika ah uu ku dadaalayaan inay ammaanka sugaan, inkastoo ay jiraan, bay tiri magasinka, xoogaa carqalada ah, maadaama waddan 20 sano burbursana aan mar qura ammaanka iyo kala dambeyntii loo soo celin karin. 20 sano oo Ruwaanto dagaal ay ku jirtay waxa ayna tusaysaa, bay leedahay Time 100, in wax walba dib loo soo celin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horyaala shaqooyin aad u badan oo haddana aada u muhiimsan, oo ah sidii ula jaanqaadi lahaa taageerida dibadda ka imaanaysa iyo shakhsiga Soomaaliga ah oo noqday qof isaga keliya isxukuma. Hogaamiyaha Soomaaliya ee dastuuriga ah muddada 20-ka sana ah kadib, waa sida ay qortay magasiinkii Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu noqonayaa hogaamiye ku-dayasho mudan oo Afrikaan ah, kalsoonida uu samaystay awgeed, taas oo ahayd inuu kasoo jeediyey indhihii arki jireen dagaallo iyo isbarbaryaaca Soomaaliya, caalamkana u jeeda Soomaaliya oo deganaan iyo horumar ku tillaabsanaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo dowlad rasmi ah madax u noqda muddo 20 sana ah kadib. Fiidow Maxamuud Fiidow, TV-ga Qaranka Soomaaliya.